Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: ومن بني هلال اثنتان، ميمونة وزينب الأختان. ميمونة أخير ذي اللآلي، وهي بنت الحارث الهلالي. هذا وإن الميل للتهذيب أمالني هنا عن الترتيب، إذ زينب بنت خزيمة تلي حفصة في الترتيب دون خلل، ومضر الحمراء ذي المكارم جدوهما مع النبي الخاتم. أمهما في الفخر لا تبارى، خير عجوز فيه الورى أصهارا. نبينا حمزة عباس علي، أخوه جعفر أبو بكر العلي، مجدع عبيدة المطلب، وصنوه الطفيل عالي الرتب. وهي أيضا جادة المقدام، سيف الإله خالد الهمام. وهي هند بنت عوف الحميري، على الشهير عند أهل السير. وقيل إنها من آل أسد، لا أشمت الله بنا ذا حسد. Waxaa sheekhu yidhi: wamin bani Hilaalin. Waxaynu ku jirnay dumarkii Quraysh aan ahayn oo shan ahaa. Horena waxaynu soo dhamaynay lixdii Quraysh ahaa. Shantii aan Quraysh ahayn waxaa ku jirtay gabadh iyadu ahayd reer Bani Israa'iil oo aan Carabiyad ahayn, oo ahayd Safiyatu bintu Xuyay ibni Akhtab. Waxaa kaloo aan soo marnay oo aan ahayn Quraysh aan ahayn Zaynabu bintu Jaxshin iyo Juwayriyatu bintulxaaris Almustaliqiya, labadaasoo Carab ahaa laakiin aan Quraysh ahayn, iyo Safiyatu bintu Xuyay ibni Akhtab oo iyaduna ahayd reer Bani Israa'iil. Hadda labadii u dambeeyey baynu dhiganaynaa, waa Maymunatu bintulxaarith iyo Zaynabu bintu Khuzayma. Haddaba Zaynab bintu Khuzayma wuxuu u dib dhigay inuu raaciyo walaasheed Maymuuna, xagga hooye walaala ka ahaayeen. Wa ilaa haddii la eegi lahaa xagga tartiibta la eegi lahaa, way horreyso, dumarkii hore ay ku jirtayoo waxay ku xigtay Xafsa bintu Cumar bni Alkhadaab, khaliili saba caqli xulaa waa Xafsa. Zayni ayaa Zaynab bintu Khusayme ahayd, oo xagga tartiibta guurka aad bay u horreysay, laakiin maadaama oo aanay Quraysh ahayn marka hore uu dib dhigay. Haddana wuu sii dib dhigay oo wuxuu raacinaya walaasheed. Wa min bani Hilaalin, reer Bani Hilaal waxaa ka mid ahaa ithnataani, laba dumara, Maymuunatu Maymuuna weeye, wa Zaynabu iyo Zaynab, labadaasoo alukhtaani walaalaha ahaa. Wuxuu yihi: wa min bani Hilaalin, reer Bani Hilaal waxaa ka mid ah ithnataani laba, Maymuunatun Maymuuna, wa Zaynabu iyo Zaynab, Maymuunada iyo Zaynabtu alukhtaani walaalaha ahaa. Reer Bani Hilaal ayay labadaasi ahaayeen. Waa Banu Hilaal ibni Caamir ibni Sacsaca. Reerkaas ayay labadaasi ka mid ahaayeen. Mid waa Zaynabu bintu Khuzayma, midna waa Maymuunatu bintulxaarith. Xagga aabbaha walaala kama aha, laakiin xagga hooyaday walaala ka yihiin. Markaa Zaynabu, Maymuunatun wa Zaynabu alukhtaani min jihati lummi ayaad leedahay, xagga hooyadii walaala ka ahaayeen. Waynu gaari doonaa. Hooyadana waa islaan la yidhaahdo Hindu bintu Cawf, oo dib buu ka sheegi doonaa. Wahiya Hindu bintu Cawf Alximyari cala shahiiri cinda ahli siyari ayuu soo wadaa. Gabadhaa Hindu bintu Cawf baa hooye u ahayd labadoodaba. Qabiilkooduna waa Banu Hilaal ibni Caamir ibni Sacsaca, qabiilkaasay ka mid yihiin. Laba aabbaa laakiin kala dhalay.
Xagga tartiibtan way kala horeeyaanoo Zaynabu bintu Khuzayma waa gabadhii shanaad uu guursaday nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Amaa Maymuuna marka la eego waa gabadhii 11aad ee ugu dambeysayba. Inay ugu dambaysa sheekhaa sheego, wuxuu yihi: Maymuunatun aakhiru dilla aali wa hiya bintu Alxaarith Alhilaali. Maymuunatun Maymuuno, aakhiru dilla aali, dheemantan tii ugu dambeysay weeyi. Dheemanta wuxuu ka wadaa dumarkii nebigu sala Allah alay slam. Aakhiru dilla aali, alla'aali waa jamcu lu'lu'atin. Aakhiru dilla aali, dheemantan tii ugu dambeysay weeyaan gabadhaasi. Wahiya Maymuunadu bintulxaarithina Xaarith weeyi, Xaarithkii alhilaaliy, reer Bani Hilaal ahaa. Maymuunatun Maymuuna aakhiru dilla aali, dheemantan tii ugu dambeysay weeye. Wahiya iyadu bintulxaarithina Xaarith weeyi, Xaarithka alhilaaliy ahaa, reer Hilaal. Maymuuna markaa wuxuu leeyahay xagga guurka waa gabadhii ugu dambeysay 11aadu nebigu sala Allahu alay wasalam uu guursado weeye. Labadaa dumarka ee walaalaha xagga hooyada ka ah buu kusoo khatimay. Haddaba haddaynu waxa weye ka waranno wax ka mida warbixintooda, Zaynabu bintu Khuzayma waxaa la odhan jiray Zaynabu bintu Khuzaymata bni Alxaarith bni Cabdillaahi bni Camr bni Cabdi Manaaf bni Hilaal bni Caamir bni Sacsacata bni Mucaawiyata bni Bakr bni Hawaazin bni Mansuura bni Khasba ibni Mansuur bni Khasbata bni Qays Caylaana bni Mudara bni Nazaari bni Macadi bni Cadnaan. Sida muuqatana Mudar ayay kula kulmayaan nebiga, ayay kula kulmaysaa nebiga sala Allahu aleyh wasalam gabadhan Zaynab. Ta kalena waa lamid iyaduna. Zaynab waxa u hooyaa Hindu bintu Cawf ibni Zuhayr Alximyariya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen Alasadiya, oo waxaa la isku khilaafay ma reer Ximyar baa gabadha Hindu bintu Cawf ibni Zuhayr mise waa reer Bani Asad. Khilaafkana sheekhaa sheegi doonaba matniga. Zaynab nebiga sala Allahu aleyh wasalam hortii rag horay soo martay. Marka hore waxay u dhaxday Altufayl bnu Alxaarith ibni Lmutalib ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Kadibna ninkaas wuu furay. Markii ay ciddo baxday, ciddadeeda dhammaatayna, waxaa guursaday walaalkii oo la odhan jiray Cubaydatu bnu Alxaarith ibni Lmutalib. Cubaydatu bnu Alxaarith ibni Lmutalib waa ninkii dagaalkii Beder saddexdii nine ka soo baxay safka muslimiinta mid ka mida weeye, Xamzatu bnu Cabdilmutalib iyo Caliyu bnu Abi Taalib iyo Cubaydatu bnu Alxaarith ibni Lmutalib ibni Cabdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Wuxuu usoo baxay ninkii la odhan jiray Cutbata bnu Rabiica oo ka mid ahaa odayadii Quraysheed oo kasoo baxay safka gaalada ayuu usoo baxay. Way dagaalameen, mid kaste waxa weeye ka kale dhaawac buu gaadhsiiyey ilaa mid kasta dhinaca uu dhacay. Kadibna odaygii Cutba ahaa waxa kusoo rogaal celiyey Xamza iyo Cali, marka way dileen odaygii Cutbata bn Rabiica. Halkaasaa laga qaaday Cubaydat bn Alxaarith isagoo dhaawaca. Kadibna markii dambe nabarkiibuu u dhintay. Markii uu dhintay waa ninkii labaadee Zaynab bintu Khuseyme guursaday. Waxaa ka dambeeyey oo haddana guursaday Zaynab Cabdullaahi ibnu Jaxsh ibni Ri'aab oo la odhan jiray Almujadac. Isagana markaa dagaalkii Uxud ayuu ku shahiiday. Markaa saddex nin baa u kala dambeeyey. Marka hore waxa weeye waa mid waxa weeye Atufayl ibnu Alxaarith ibn Lmutalib, midna waa walaalkii Cubaydat ibn Alxaarith ibn Lmutalib, ka saddexaadna waa Cabdullaahi ibnu Jaxsh ibni Ri'aab oo Zaynab ay walaalahaayeen, Zaynab bintu Jaxsh. Markii uu shahiiday muddo kadib waxaa guursaday nebiga sala Allahu aleyh wasalam sanadkii saddexaad ee hijriga, bil Ramadaan ayuu guursaday nebigu sala Allahu aleyh wasalam. 2 sano iyo 7 bilood kadib hijradii nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayaa markaa uu guursaday. Meherkeedana wuxuu ka dhigay 400 oo dirham. Zaynab waxaa la yidhahdaa gabadh da' weyn bay ahayd baa la ma yarayn xagga da ahaan, oo culimada qaar waxay yidhaahdeen nebiga sala Allahu aleyh wasalam ba way ka weyneyd, 4 sano ay ka weyneyd baa la yidhi. Culimada qaarna taarikh kaley sheegeen. Waxay markaa dhalatay baa la yidhi 57 sano ka hor hijradii nebiga sala Allahu aleyh wasalam, markay taariikhdu ahayd 567-kii miilaadiga. Zaynab waxay ahayd gabadh aada u sadaqo badan. Waxaa lagu naanaysi jiray Ummulmasaakiin, masaakiinta hooyadood.
Kunyo cusubna may ahayne, kunyo xataa xilligii jaahiligii loo yaqaanay bay ahayd. Waxa axaadiistoy warisay ma jirto, waayo waxay dhimatay Nebiga sala Allah alay slam oo nool bay dhimatay. Dumar kale walaalahaayeen, waxay walaalahaayeen Maymunatu bintulxaarith iyo Lubaabatu bintulxaarith, waa xagga hooyada eh, Casmaau bintulxaarith oo loo yaqaano Lubaabatu Suqra, Asmaau bintu Cumays iyo Salma bintu Cumays. Intaaba waxay markaa ahaayeen walaalay ahaayeen, xagga hooyadii walaala ka ahaayeen. Dib baynu insha Allahu tacaala aynu dumarka u mari doonaa markuu sheekhu dib ka sheego arrintaas wax khuseeya. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxay la noolayd 3 bilood, culamada qaar 2 bilood bay yidhaahdeen, kadibna way dhimatay sanadkii afraad ee hijriga ayay dhimatay. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen nebiga sala Allahu alay wasalam dumarkiisa laba keliya ayaa dhintay intii uu noolaa nebigu sala Allahu alay wasalam. Waxa weeye Khadiija bintu Khuwaylid oo magaalada Maka ku dhimatay iyo Zaynabu bintu Khuzayma magaalada Madiina ku dhimatay. Sagaalka soo hadhay iyagoo nool buu ka dhintay nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Gabadha labaad aynu u gudbaynaa waxa weeye Maymunatu bintulxaarith, oo halkaynu noogu sheegay inay ahayd gabadhii u dambeysay. Magaceedu waa Maymunatu bintulxaarith ibni Xasn ibni Bujayr ibni Lhusm ibni Ruwaybata bni Cabdillaahi bni Hilaal ibni Caamir ibni Sacsacata bni Mucaawiyata bni Bakr ibni Hawaazin ibni Mansuur ibni Khasbata bni Qays Caylaan ibni Mudar bni Nazaar ibni Macadi bni Cadnaan. Gabadhaasi waxay dhalatay 29 sano ka hor hijradii nebiga sala Allah alay slam, markay taariikhdu ahayd 593-kii miilaadiga. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam waxay ka yar tahay 24 sano. Waxa uu hooye ah gabadhii haddaan sheegayne, Hindu bintu Cawf ibni Zuhayr Alximyariya aw Alasadiya. Maymuuna nebiga sala Allah alay slam hortii waxaa qabay nin la odhan jiray Mascuud ibni Camr Athaqafi. Wuu furay, kadibna waxaa guursaday nin la yidhahdo Abu Ruhmin ibni Cabdilcuza, Abu Ruhm ibnu Cabdilcuza Alcaamiriy ayaa guursaday. Ninkaana uu ka dhintay, kadibna waxaa ku xigay nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Qaabku markaa u guursaday nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxay ahayd, gabadhan Maymuuna waxay xagga hooye walaala ka ahaayeen iyo xagga aabbaba waxa weeye Umulfadl, gabadhii la odhan jiray Umulfadli Lubaabat Lkubraa bint Lxaarith. Iyaduna waa Maymuunat bint Lxaarith, tan kalena waa Lubaaba bint Lxaarith. Gabadha Umulfadli waxaa qabay Alcabaas bnu Cabdilmutalib, nebiga sala Allah alay slam adeerkii baa qabay. Waa Lubaabat Lkubraa oo magaceedu yahay Lubaaba, kunyaduna ay tahay Umulfadli. Marka markii Maymuuna uu ka dhintay ninkeedii hore ee qabay ee Aburuhm ibnu Cabdilcuza Alcaamiri, ayay u tagtay walaasheed Lubaabat Lkubraa, waxaanay u sheegtay inay doonayso nebiga sala Allahu caleyh wasalam dumarkiisa inay ka mid noqoto, inay rabto ayay u sheegtay. Intaa markay u sheegtay ayaa Lubaabana ay u bandhigtay odaygeedii Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Cabaasna wuxuu u bandhigay Jacfar ibnu Abi Taalib oo ay ilmaadeer ahaayeen nebiga sala Allahu caleyh wasalam, dhinaca kalena ay Cali walaal ahaayeen. Jacfar ayaa u tegey nebiga sala Allahu alay wasalam, wuxuu u sheegay inay Maymuunatu bintulxaarith ay rabto inay ku biirto ummahaat lmu'miniin. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam arrintii wuu aqbalay. Maymuuna arrinkeedii ama guurinteedii waxay u xil saartay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Cabaas baa bixiyey oo nebiga sala Allahu caleyh wasalam u guuriyey Maymuunatu bintulxaarith sanadkii la odhan jiray Cumrat Alqadiya ama Cumrat Alqadaa, cumradii la qalleeyey ee ku xigtay Sulxulxudaybiya, sanadkii ku xigay ahayd, waa sanadkii toddobaad ee hijriga. Gabadh dambana nebigu sala Allah alay wasalam ma guursanin marka laga yimaado cumratul waxa weeye qadaa dabadeed, oo sanadkaa sanad saabica gabadh dambe ma guursanin. 4 sanood dambe nebigu sal slam wax dumara ma guursanin, iyadaa ugu dambeysay. Goobta la yidhaha Sarif oo magaalada Maka u dhow ayuu nebigu sala Allahu aleyh wasalam kula aqalgalay iyadoo da'deedu ay tahay 36 jir.
5 sano ayay la noolayd Nebiga sala Allahu alay wasalam. Markii dambena waxay sii noolayd 40 sano intaa ka dambeysay. Haddana waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a goobtii Sarif ee marka hore arooskeedu ka dhacay ayaa markii dambena ay ku dhimatay 40 sano, 45 sano kadib ay bartii ku dhimatay, khilaafadii Mucaawiya markuu xilka haystay. Waxaana ku tukaday inankay u ahayd habaryartii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, waayo Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa dhashay Umulfadli bintulxaarith oo ay walaala yihiin Maymuunatu bintulxaarith. Marka waxay u ahayd habaryar bay u ahayd Maymuuna. Waxay culimadu yidhaahdaan Nebiga sala Allahu alay wasalam dumarkiisa 11-ka dumarka ah, laba dumara mooye sagaalka kale waxay ku aasan yihiin Baqiic, magaalada Madiina xabaalaheeda Baqiic loo yaqaano. Labada laakiin aan ku aasnayni mid waxa weeye Khadiija oo ku aasan magaalada Maka, midna waxa weeye Maymuuna oo lagu aasay Sarif, halkii marka hore lagu aroosay ayaa markii dambena ay ku dhimato, halkaasaa lagu aasay 45 sano kadib. Tuwufiyat Maymunatun bisarifa wa mowtu gayriha bitaybatin wafaa siwaa Khadiijatin faqad tuwufiyat fi Makkatin kama ladayhim qad habat. Maymuuna gabadh waxay ahayd cibaado iyo zuhdi iyo xalaal miirad iyo alla kacabsi lagu yaqaano. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay tidhi: kaanat Maymuunatu atqaana wa awsalanaa liraxim. Maymuuna waxay ahayd gabadha noogu alla kacabsiga badan ee noogu qaraabo xidhiidhinta badan bay ahayd, bay tiri. Culimada qaar waxay yidhahdeen magaceedu waxa la odhan jiray Barra. Laba horena wayn soo marno Barra la odhan jiray oo laakiin magacaa laga bedelay Zaynabu bintu Jaxshin oo loo bixiyey Zaynab, nebigu Zaynab ku magacaabay, iyo Juwayriya oo iyadana magacaa nebigu u bixiyey Juwayriya. Marka hore magaceedu ahaa Barra. Tan qudheeda waa Maymuune, waxa la yidhi magaceedu Barra ayuu ahaa baa la yidhi. Nebiga sala Allah alay slam baa u bixiyey Maymuunatu. Nebigu sala Allahu alay wasalam xanuunkii uu ku dhimanayey waxaa la yidhi isagoo guriga Maymuuno jooga ayuu xanuustay markii koowaadba, kadib baa loo qaaday guriga Caaisha. Maymuuna waxay soo warisay 76 xadiis oo 13 ka midii ay ku jiraan Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu sheekhu yidhi: hada wa ina almayla liltahdiibi amaalanii hunaa can altartiibi id Zaynabun bintu Khusaymata tali Xafsata fi tartiibi duuna khalali Zaynabu. Wuxuu yidhi: hada wa ina almayla, hada alamru, hada arrinku waa sidan, wa ina almayla leexashaan u leexday litahdiibi kala hufid, amaalanii waxay iga leexisay hunaa halkan can itartiibi tartiibin bay iga leexisay, id sababa Zaynabu Zaynab bintu Khusaymata ina Khusayme ahayd talii waxay ku xigtaa Xafsata Xafsay ku xigtaa fi tartiibi xagga tartiibta duuna khalali khalkhal la'aan. Haada alamru, haada arrinku waa sidan, wa ina almayla leexasho litahdiibi kala hufid aan u leexday ayaa amaalanii iga leexisay hunaa halkan can itartiibi tartiibtii, id sababa Zaynabu Zaynab bintu Khuzayma ahayd talii waxay ku xigtaa Xafsata Xafsa fi tartiibi xagga tartiibta duuna khalali khalkhal la'aan. Naadimku wuxuu leeyahay Zaynab bintu Khuzayma xagga tartiibta way horreysay oo waxay ku xigtaa Xafsatu bintu Cumara bni Alkhadaab ayaa ka horeysa, iyadana waxaa ka dambaysa Hindu bintu Abi Umaya Umu Salama. Marka waa gabadha shanaad. Ee wuxuu ka jawaabayaa su-aal iman kartoo ah gabadhii shanaad ee Zaynab bintu Khuzayma iyo gabadha 11aad ee Maymuunatu bintulxaaris muxuu isu raaciyey? Wuxuu leeyahy waxaan isu raaciyey buu leeyahay, waxaan doonayaa almayl litahdiib inaan u leexdo kala hufid, inaan wax kala hufo. Oo muxuu kala hufayaa? Dee laba dumaroo walaalaa weeyaan, xagga walaalnimada inuu ka eego ayuu doonayaa. Markaa saasuu dibdhigay. Zaynabu Zaynab bintu Khuzayma ahi talii waxay ku xigtaa Xafsata Xafsay ku xigtaa fi tartiib, oo waa martabada Xafsi, waa martabada afraad. Xafse maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey Khadiija iyo Sawda iyo Caaisha un. Ta afraad bay ayay ahayd Xafsa, shanaadna waa Zaynab bintu Khuzayma, lixaadna waa Hindu bintu Abi Umaya oo ah Umu Salama. Ama Maymuuna iyadu waa 11aad, laakiin walaalnimada ayaa kulmisay labadaas, waa walaalo. Haddaba xaggay ku kulmayaan Maymuuna iyo waxa weeye Maymuuna iyo Zaynab bintu Khuzayma, labadaa dumara, maadaama isku qabiil yihiin, iyagu waa reer Bani Hilaale, Xaggee bay kula kulmayaan Nabiga sal slam? Wa mudaru lxamraa'i, odaygii loodhan jiray mudarulxamraa'i, tii casayd mudarkeedii, alaab casoo la siiyey, teendha cas ayaa loogu magac daray mudarulxamraa'i, ay mudarulqubati alxamraa, teendhadii casayd mudarkeedii. Dilmakaarimi, dulmakaarimi, duu bay sax ku tahaye, dulmakaarimi ee u saaxiibka ahaa deeqaha iyo wanaagga. Jadduhumaa waa awowgood, maca annabiyi, Nabi sal slam jirkii nebiga, alkhaatami, ambiyada ugu dambeeyey. Wa mudarulxamraa'i, tii casayd mudarkeedii, mudarkaasoo dulmakaarimi, mudaru ayay nacti u tahay, dulmakaarimi, deeqaha iyo markaa wanaagyaasha u saaxiibka ahaa. Jadduhumaa jaddu lmar'atayn, labadan dumarka awowgood weeye, maca annabiyi, Nabi sal slam la jirkii, yani nebiga iyo labadan dumara waxaa kulmiya odayga la yidhaahdo waxa weeye Mudar, nebigii alkhaatami, ambiyada lagu soo khatimo u dambeeyey. Wuxuu tilmaamayaa Mudarulxamraa odayga loo yaqaano ayay ku kulmaan Zaynab bintu Khuzayma iyo Maymunatu bintulxaarith iyo nebiga sala Allahu alay wasalam. Mudarulxamraa waxaa loogu bixiyey odaygii aabihii ahaa la odhan jiray Nizaar ayaa markuu sii dhimanayey afar wiil buu ka tegey, waa Mudar iyo Rabiica iyo Iyaad iyo Anmaar. Maasha Allah, afartuba waxay noqdeen qabaa'il ballaadhan bay noqdeen. Gaar waxa u tartama Mudar iyo Rabiica, siday u faanayeenay u tartamayeen ayaa waxaa kasoo dhex baxay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam, Mudar. Markaa saasay ku noqotay, Mudar ayaa noqotay ashrafa min Rabiica, mid ka fiican Rabiica. Rabiica waxaa ka mid ahaa Musaylimatu Lkadaab, qabiilkiisii weeye, qoladaas ayaa Rabiica. Waatii qaarkood ay yidhahdeen: "Kadaabu Rabiicata axabu ilayna min sidiiqi Mudar." Been badanaha reer Rabiicaanu ka jecel lahay run badanaha Mudar, oo Musaylima been badanaa bay ku leeyihin ayaanu ka jecel lahay, maadaamuu reerka iyaga yahay Rabiica, waxaanu ka jecel lahay ka runta badan reer Mudar oo Nebi Maxamed sala alla alay slam. Waa dee kufri iyo qabyaalad waxa israacay, gaalnimo iyo qabyaalad baa ismehersaday. Marka afartaa wiil buu ka tegey, Mudar iyo Rabiica iyo Iyaad iyo Anmaar. Mid kaste markaa waxbuu siiyey. Mudar wuxuu siiyey baa la yidhi teendha cas buu siiyey. Waxa weeye ninka loo yaqaan Rabiica faras buu siiyey, Iyaad addoon buu siiyey, ninka loo yaqaano Anmaarna lacag buu siiyey baa la yidhi. Marka Mudarkii waxaa loo bixiyey Mudarulxamraai, Mudarulxamraa ayaa loo bixiyey. Marka Mudarkaasaa kulmiya Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Mudar buu gelaya, iyaguna Mudar bay gelayaan, halkaasaa kulminaysa. Labadan dumarkaa mid kasta ammaano badan bay leedahay. Zaynab bintu Khuzayma waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid ah inay ahayd gabadh sadaqo badan, ilaa lagu naanaysay Umulmasaakiin. Sidoo kale Nebiga sala Allah alay slam baa ku tukaday markii ay dhimatay. Waxa weeye waana arrin dumarka kale aanay badanaa ku guulaysanin, Khadiijo mooyaane iyo Zaynab bintu Khuzayma aanay ku dumar kale markaa shaqa kuma laha arrintaas, waa iyagoo nool buu ka dhintay. Maymuunana waxyaabaa lagu ammaano waxaa ka mid ah Nebiga sal ly slam inuu ka markhaati kacay iimaan iyo magaceedii inuu ka bedelay Barra oo u bixiyey Maymuuna. Ummuhumaa fi lfakhri laa tubaara, khayru cajuuzin fi lwara ashaara, nabiyuna Xamzatu Cabaasun Cali, akhuuhu Jacfarun Abu Bakri Lcaliim, jadacun Cubaydatu Lmuطalibi, wasinwuhu الطفيل عالي الرتب، وهي أيضا جدة المقدام سيف الإله خالد الهمام، وهي هند بنت عوف الحميري على الشهير عند أهل السير، وقيل إنها من آل أسد، لا أشمت الله بنا ذا حسد. Ummuhumaa, labadan dumarka hooyadood, fi lfakhri, xagga faanka, laa tubaara, laa tubaara, yacni lalama tartamo weeyi, tartan lala geli kari maayo xagga faanka. Khayru cajuuzin hiya, iyadu khayru cajuuzin waa islaantii ugu wanaagsanayd, filwaraa, makhluuqa dhexdooda, ashaaran, xagga xididka, cid la xidhiidda tii ugu cajiibsanayd wey, waa sodohodii adduunka ugu taariikhda weyneyd wey. Ummuhumaa, hooyadood, filfakhri, xagga faanka, laa tubaara, lalama tartamo. Khayru cajuuzin waa islaantii ugu fiicnayd, filwaraa, makhluuqa dhexdooda, ashaaran, xagga xididka, cidda la xididay wey. Waxay yidhahdeen culimadu, waxay yidhahdeen sodohodii ugu weyneyd adduunka soo marta weeye gabadhan dhashay labadan dumar ah. Uu soo wadaa magaceedu waa Hindu bintu Cawf. Gabadhaasi 10 nin oo 10 kuba waaweyn yihiin, 10 kuba Ay yihiin rag waaweyn oo sharaf badan ayay la xidhiidda, oo midna ayay u tahay, sagaalka kalena sodoh bay u tahay. Waa gabadh cajiiba. Marka raggii buu tiriyey. Nabiyunaa, nabigeenna weeye, sala Allah alay slam, nabigeenna ayay u tahay sodoh. Xamzatu Xamzay u tahay, Cabaasun Cabaas bay u tahay, Caliyun Cali bay u tahay, akhuuhu walaalkii Jacfaru Jacfar bay u tahay, Abubakrin Abubakarkii alcaliy sarreeyey ayay u tahay. Halkaa muxuu ku sheegay misa? Nabiyunaa, nabigeenna kow, Xamzatu iyo Xamza laba, oo gabaygun baa dee qasba iyo wow baa ka maqan meesha. Nabiyunaa wa Xamzatu wa Cabaas bay yidhahda wa Cali, laakiin gabayga ayaa looga tegey wowdaas. Nabiyunaa nabigeenna, Xamzatu wa Xamza iyo Xamza, Cabaasun wa Cabaasun iyo Cabaas, Caliyun wa Caliyun iyo Cali, afar wey. Akhuuhu walaalkii Jacfaru Jacfar waa shan, Abubakrin wa Abubakrin Abubakarkii alcaliyu sarreeyey lix. Lix soo maa? Afar baa kuu dhiman. Mujadacun, Mujadac ninkii sanka laga jaray waa horey usoo marnay, waa Cabdullahi ibnu Jaxsh ibni Ri'aab, Uxud baa lagu dilay. Cubaydat lmualibiy, Cubaydat ibn Alxaaris Almualibi ayaa ku xiga. Kaasi muxuu ahaa? Toddobaad buu ahaa ka hore Mujadac, sideedna waa waxa weye Cubaydat Almualibi. Wa sinwuhu walaalkiisii Atufaylu, Tufayl Almualibi weeyi, Tufaylkaasoo caali rutabi darajooyinkiisu ay sarreeyeen. Kaasina waa maxay? Waa sagaalaad. Wahiya gabadhani aydan sidoo kale jaddatulmiqdaami, ninkii geesiga ahaa ayeydii weeyi, sayfil ilaahi, seeftii ilaah weeyi, Khaalidin Khaalid ahaa, Khaalidkii alhumaami haldoorka ahaa. Mujadacun wa mujadacun, ninkii sanka laga jaray Cubaydat lmualibiy waa Cubaydat ibn Alxaaris Almualibiy. Wa sinwuhu walaalkiisii Atufaylu, Tufayl ibn Alxaaris ee caali rutabi darajooyinkiisu ay sarreeyeen. Wahiya gabadhani, wahiya iyadu aydan sidoo kale jaddatulmiqdaami, ninkii geesiga ahaa ayeydii weeye, sayfil ilaahi, seeftii ilaah weeyaane, Khaalidin Khaalid ahaa, Khaalidkii alhumaami nin doorka ahaa ama haldoorka ahaa. Gabadhani dadkanay la xididay, hablo badan bay gabadhani dhashay, hablo badan ayay gabadhani ay dhashay. Marka aynu soo khulaasayno gabadhan dumarka lagula xididay waa Zaynab bintu Khuzayma, Maymunatu bintulxaarith iyo Lubaabatu bintulxaarith iyo Casmaau bintulxaarith, Asmaau bintu Cumays iyo Salma bintu Cumays. Haddaba sida loola xididay waxa weeye, qaar baa rag badan soo mareenoo Zaynab bintu Khuzayma inantaasoo ay dhashay islaantani afar nin ayaa kula xididay. Ninka koowaad waxa weeye Atufayl ibn Alxaarith ibn Almutalib. Ninkaasi waxa uga dambeeyey walaalkii Cubaydatu bnu Alxaarith ibn Almutalib. Ninkaana waxa uga dambeeyey Cabdullaahi ibnu Jaxsh ibn Ri'aab Almujadac. Ninkaana waxa uga dambeeyey Nebiga sala Allahu alay slam. Afartaa nin waxay kula xidhiideen islaantan Zaynab bintu Khuzayma, inantaasaa ayay kula xidhiideen, oo inanteeda Zaynab bintu Khuzayma ayaa afartaa ninba ay u kala dambeeyeen. Inan kale dhashay oo la yidhahdo Maymunatu bintulxaarith oo aan soo marnay oo ka mid ahaa ummahaat muminiinka, inantaana waxaa kula xidhiiday Nebiga sala Allah alay slam, nebigii u dhaxda. Marka labadaa dumarka ah ee Zaynab bintu Khuzayma iyo Maymuna bintulxaarith, nebigu sal ly slam labadaasu kula xidhiiday. Waxay kaloo dhashay inan la yidhaahdo Lubaabatu bintulxaarith oo caan ku ah Umulfadli, iyadana waxaa kula xidhiiday Alcabaas bnu Cabdilmutalib ayaa kula xidhiiday. Waxay kaloo dhashay gabadh loo yaqaano Lubaabatu Suqra, Lubaabadii yarayd. Taa hore waxay ahayd Lubaabatu Kubra bay ahayd, tanna waxa weeye Lubaabatu Assuqra oo la yidhahdo Casmaau bintulxaarith magaceedu yahay Lubaabatu Suqra. Gabadhaana waxa kula xidhiiday nin aan fiicnayn, laakiin ninka waa laga leexanaya. Ninkaan fiicnayn waxa weeye Alwaliid ibn Almugiira, odaygii shaydaanka ahaa weeye, ayaa inantaas guursaday. Kadibna waxay u dhashay Khaalid bin Waliid. Sheekhu markaa wuxuu sameeyey xirfad cajiib uu sameeyo, odaygaa maadaama aan ammaan laga helahay uu ka leexdo, Khaalid buu leexdo. Wuxuu yihi islaantani waxa eeyo tahay buu yihi Khaalid bin Waliid radia Allahu tacaala canhu. Odayga muu sheegin, waayo odaygu waa kaafir dee. Hadduu odhan lahaa islaantan dadkii la xidhiiday waxaa ka mid ahaa ee Waliid bin Mugiira, meesha hadday naga fool xumaan lahayd. Marka wuu qurxiyo, wuxuu yihi Khaalid bay eeyo tahay buu. Sida eeyo tahay islaantani waxay dhashay inan la yidhaahdo maxay? Lubaabatu Suqraa. Lubaabana waxa ay u dhaxday Waliid ibn Mugiira waxay u dhashay Khaalid ibn Waliid. Marka Khaalid ba ayeeye loo yahay. Sidoo kale islaantan waxay dhashay gabadh la yidhaahdo Asmaau bintu Cumays oo saddex nin u kala dambeeyeen. Asmaa bintu Cumays waxaa guursaday markii koowaad Jacfar ibnu Abi Taalib. Jacfar waa tii uu ku dhintay dagaalkii Mu'ta lagu dilay. Haddana waxaa guursaday Abubakrin Sidiiq. Haddana Abubakar waa ka dhintay. Haddana waxaa guursaday Caliy ibnu Abi Taalib. Saddexdaa ninba waxay kula xidhiideen Asmaa bintu Cumays. Salma bintu Cumaysna waxay u dhaxday Xamzatu bnu Cabdilmutalib. Marka intaas oo nin uu sheegayo, intii uu aniga soo koobay. Nabiyunaa, nabigeena sala Allah alay wasalam, muxuu kula xidhiiday? Zaynab bintu Khuzayma iyo Maymuna bint Alxaaris, labadaba islaanta ba dhashay. Xamzatu, Xamza isna wuxuu kula xidhiiday Salma bintu Cumays ayuu kula xidhiiday. Waxaanay u dhashay laba waxa weeye caruurahoo Yacla iyo Umaama ayay u dhashay gabadhaasi Salma bintu Cumays Alkhathcamiya. Cabaasun, Cabaasna wuxuu kula xidhiiday maxay? Umulfadli Lubaabat Lkubraa bint Alxaarith ayuu kula xidhiiday. Taasaa u dhaxday Cabaas ibni Cabdilmutalib. Waxaanay u dhashay caruur fara badan: Alfadl iyo Qutham, Cabdullah, Cubaydullah, Cabduraxmaan, Macbad, Umu Xabiib. Laakiin maxaa ugu caansan? Cabdullahi ibnu Cabaasun inbaa ugu caansan carruurta Cabaas. Intaba waxaa dhashay Umulfadli Lubaabatu Alkubraa bint Alxaarith. Waxaa kusii xiga buu yihi Cali radia Allahu tacaala canhu. Cali akhuuhu iyo walaalkii Jacfarun, Jacfar iyo Abubakr Alcali, saddexdaa nin isku xiga waa Cali, Jacfar iyo Abubakar. Intaaba waxa ka dhexaysa gabadh keliya, waa Asmaa bintu Cumays. Waa niga sheegay marka hore waxay u dhaxday Jacfar, waa la dilay. Abubakar baa haddana u dhaxday, uu ka dhintay. Haddana waxaa ku wareegay Cali radia Allahu tacaala canhu. Jacfar ayay marka hore u dhaxday. Jacfar way la hijrootay, ardulxabashay la qabatay, markii dambena waa la hijrootay. Waxa weeye marka waxay u dhashay Muxamed iyo Cawn iyo Cabdullah, saddexdaa wiil bay u dhashay. Waxa weeye Cabdullahi baana ugu weynaa. Jacfar wuxuu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta, oo wuxuu ka mid ahaa saddexdii nin ee Mu'ta hogaaminayay: Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa. Markii uu dhintayna waxaa guursaday Abubakrin, waxay u dhashay Muxamed ibnu Abi Bakrin. Haddana waxaa dhintay Abubakar. Markii Abubakar uu dhintay, Asmaa bintu Cumays iyadaa Abubakar maydhay. Haddana waxaa guursaday Abubakar radia Allahu taala. Abubakar waxa weeye xaaskiisii Zaynab bintu Khuzayma waxaa guursaday Cali radia Allahu tacaala canhu. Cali waxay u dhashay wiil uu bixiyey Yaxya, isagoo yar buu dhintay Yaxyahaas. Mujadacun, Almujadac waa Cabdullaahi ibnu Jaxshin, hore usoo marnay, wuxuu guursaday Zaynab bintu Khuzayma. Cubaydatu Lmualibiy, Cubaydihii Almualibiy waa Cubaydat ibn Alxaarith ibn Lmutalib oo soo marnay, isaguna wuxuu guursaday waxa weye Zaynab bintu Khuzayme uun. Wa sinwuhu, walaalkii Atufaylu, Tufayl ahaa ee caali rutabi, darajooyinkiisu ay sarreeyeen, isaguna wuxuu guursaday uun Zaynab bintu Khuzayma. Marka saddexdaa nin isku xiga, Mujadac iyo Cubaydat Almualibiy iyo walaalkii Tufayl Almualibiy, saddexdaas waxaa ka dhaxaysa Zaynabu bintu Khuzayma. Wahiya gabadhani ayadan sidoo kale jaddatu lmiqdaami, kii geesiga ahaa ayeydii weeye, sayfi Ilaahi, seeftii Ilaahay weeyaane, Khaalidin, Khaalid ahaa, Khaalidkii Alhumaami, haldoorka ahaa ee mudanaha ahaa weeye. Marka khulaasadu waxa weeye, Zaynab bintu Khuzayma afar nin baa kula xidhiiday Nebiga sala Allah alay wasalam, ayaa kula xidhiiday gabadha Hindu bintu Cawf Alximyariya. Afartan nin waxay yihiin Atufayl ibn Alxaarith ibn Almutalib iyo Cubaydat ibn Alxaarith ibn Almutalib, Cabdullahi ibnu Jaxsh ibn Ri'aab Almujadac iyo Nebiga sala Allah alay wasalam. Maymuna bintulxaarithna waxaa kula xidhiiday Nebiga sala Allah alay wasalam. Umulfadli Lubaabatu Lkubraana waxaa kula xidhiiday Alcabaas ibnu Cabdilmutalib. Lubaabatu Suqra Casmaau bintulxaarithna waxaa kula xidhiiday Khaalid aabihii oo ah Waliid bin Mugiira, lakin isaga waa laga leexanaya, Khaalid baa loo tiirinaya fadligaas. Asmaa bintu Cumaysna waxaa kula xidhiiday Jacfar iyo Abubakar iyo Caliy bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhum. Salma bintu Cumaysna waxaa kula xidhiiday Xamsatu bnu Cabdilmutalib. Marka waa gabadha ugu faanka badan ee ku faani karta sodoha cajiibaan ahay, iyada mooye cid kale oo saa ugu faani karta Ma jirto oo derajadaa gaadhaysa, waayo 10 nin oo raggii ugu fadliga iyo qiimaha iyo qaayaha badnaaya ayaa markaa waxa weeye hablaheedii ay u dhaxeen ama ay waxa weeye mid ka midana ayeye ay u yihiin. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.